Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa doorashada 2026, ninka xukunka lagu aaminayo maxaa lagu xulo doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa farqiga u dhexeeya ikhyaarnimo iyo sidoo kale hoggaan dal nin lagu aaminayo. Qofaan ikhyaar ahayn dad ma hogaami karaa, dalse ma hogaami karaa, oo masiirkooda ma lagu aamini karaa? Jawaabta warbixintaas waan ku haya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxay dadka Banaandiriga la yidhaahdo ay ku xusheen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, maxayse ku taageereen? Muxuuse yahay qodobka dadku ay ku bogaadiyeen oo ah muddaxileedkii uu xukunka jooga xukuumadda Soomaaliya ee muddaxileedkii madaxweyne Xasan ee hore, qodobka 4.5 ee lagu xasuustaa se muxuu yahay? Qodobkaasna waan eegi doonaa. Soomaaliya sama ka bixi kartaa siyaasi wejiyo badan oo dadku ay aaminsan yihiin inuu yahay dhowr siyaasi oo isku dul nool, marka la qiimeeyo xilligu dibadda joogay, xilligu gudaha jooga, yacni xilligu xukunka joogo iyo xilligu xukunka ka maqan yahay? Muuqaalkan intaanaan kusoo koobaya. Bal marka hore su-aasha ah: qofan ikhyaar ahayn dal ma hogaami karaa, dadse ma hogaami karaa, oo ma lagu aamini karaa? Waxaa nooga jawaabaya su-aashaas oo la weydiiye weliba mar uu ku sugnaa dalka Maraykanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Aniga iyo prime ministerka dood yaraa noo bilaabatay. Maalin dhexdaasaa wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay siyaasadda, siyaasiyiinta iyo akhyaarnimada. Qofka siyaasiga ah ama qofka akhyaarka ah ma noqon karaa siyaasi naajix ah? Waa dood cajiib leh, waa wax badan aan ka fakeray. Ma dhici kartaa adoo akhyaar ah inaad siyaasi naajixa noqotid?
Professor Munye su-aashiisii oo ahaa ikhyaarnimo iyo siyaasadu ma isgalaan, si kooban baan arrintaas rabaa inaan uga jawaabo. Qofaan ikhyaar ahayn ummad hoggaankeed ma mudna. Jawaabteedu waa iga intaas. Waxa weeye, haddii aad maqashaan siyaasaddu waa been, siyaasadda wax ku boob, siyaasadda fursadaada ku qaado, siyaasadda tolkaaga ugu hiili, waxaasoo dhan waa wararka dadka aan bislayn oo gadaal ka soo galay ama aan aqoonta iyo aragtida lahayn waxay dadka ku khaldaan. Waayo, ummad hoggaankeed iyo taladeed run bay ku fadhidaa. Haddaad runta ka leexisid, mana soconayso, adna waad ku ceeboobaysaa. Marka aniga waxaan qabaa qofkii siyaasi ahoo ikhyaarnimaan ka boodahayaa ama warkayga yaan ka dhuudhuumanahayaayo, waxbaan sheegahayaayo, waxna waa ku dhaqmahayaa dhahaa, aniga mustaqballa ilama laha, mana mudna inuu ummad hor istaago, waana lagu khaldami karaa baan qabaa. Laakiinse runtii marka la fiiriyo ikhyaarnimo, siyaasadda waxaan u bedelahayaa mas-uuliyadda. Qof mas-uul ihi waa inuu ikhyaar yahay, waa in la aamini karaa, waa in wuxuu kuu sheegay iyo wuxuu ku dhaqmahayaa ay isku mid noqdaan. Haddii intaa la waayo, asna waxaa weeye taariikh xun buu ku dambaynayaa. Ummaddu hor fadhiyana dib u dhac iyo ceeb bay ku dambaynaysaa. Marka labadaasaan kusoo koobahaya. Horaan uga afeeftoo idhi, markaad aad u faraxsan tahay iyo markaad aad u xanaaqsan tahay midnaba warka lama badiyo. Caawa aad baan u faraxsana.
Waa hagaag, waa daawateen muuqaalkan. Su-aasha la weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Saacid mar uu ku sugnaa dalka Maraykanka, gobolka Soomaalida ay degan tahay. Yacni dad badan ayaa aaminsan aragtidaas iyo qodobkaas inay tahay qodobka lagu kala xulo doono 2026 ee haddii Allana gaarsiiyo cidda xukunka qabanaysa. Sababtan saas u leh maxay tahay? Yacni qof aan akhyaar ahayn dad ma hogaami karo, waa jawaabta ra-iisul wasaaraha ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, sida hadda suuqa ku jirtaba la ogyahay. Waay, halkaasi markay joogto, marka dabcan horay aynu soo aragnay dad akhyaara iyo dadaan akhyaar ahaynba inaan xukun u dhiibanay. Sanadka soo socda ma noqon doonaa sanadka akhyaarnimada oo qofka lagu xulo doono backgroundkiisa dambe, wixii uu shalay ku dheelay iyo wixii uu soo wanaajiyey, in isbarbardhig iyo comparison lagu samay doono, dabadeed la qaado doono mid ka badan. Haddii waxa uu ku dheelay ay badan yihiin, in la iska ignore garay doono. Wixii uu soo sameeyey hadday wanaagsan yihiin oo khiyaarnimo ay ku jirtana, iyadana in la dhihi doono soo dhawow mudane madaxweyne. Halkaasi markay joogto marka Soomaaliya marka la yidhaahdo, waxaan ku naqaanaa siyaasiyiin wejiye badan oo markay mucaaradka yihiin iyo markii ay xukunka joogaanba farqi weyn uu u dhexeeyo aragtida. Dadkuna waxay ku macneeyaan qofkaasi inuu yahay bannaanka markuu joogana afkaar kale aaminsan, gudaha markii uu soo galo xayndaabka filadana aamino afkaar kale, inuu yahay dhowr qofoo isku dhex nool. Kee la qaataa marka waa su-aal. Ma afkaartiisii horaa la aaminaa mase midiisa hadda yee midee la dhegaystaa? Sida badan waa aragti ay ka midaysan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida. Aragtidaas dad badan ayaa qaba inay tahay afkaar qadiimiya oo duugowdo, u baahan in laga tirtiro Soomaaliya guud ahaanba. Dabcan waddan soo koraya aan lagu hogaami karin aragti noocaas haddii aan la helin akhyaarnimo dhabana. Qodobkaas dad badan ayaa qaba inuu culays ku noqon doono dowladda. Hagaag, maxaan ku xasuusanaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid muddo xiliedkiisii hore? Dadka la yidhahda Banaandiri maxay ku taageereen? Isla qodobkaas kulankii ka dhacay dalka Maraykanka ayaa waxaa bannaanka keena aragtida noocaas iyo qodobka lagu xasuusto ah siduu uga takhallusay 4.5. Waxaa ka jawaabayay mas-uuliyiintii dadkii ka qayb galay oo dhaqanka ahaa oo ku sugnaa madasha.
Ra-iisul wasaare, magacayga Sharif Cali Haashimaa la yidhaahdaa. Lafihii hore isku ranaan ahay, ashraafta Columbusna madaxaan u ahay, reer Banaadirna USA chairmankoodaan ahay. Waxaan 114-taba kugu soo dhowaynaynaa xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyakrim dayfa." Waa ku soo dhowaynaynaa, Columbus oo dhan waa ku soo dhowaynaysaa. Adeer Yaasiinaan rabaa warkiis inaan raaca. Aniga waa ku raacsanahay inaa issharaxdaan rabnaa. Horta Banaadir waa ku daba taagan tahay, xaqaa samaysay waa xasuusannahay. Ha u malayna inaan ku moogannahay. 4.5 baa ka bixisa meesha oo dulm ahaa, taasna Ilaahay miisaanka.
Waa hagaag. Muuqaalkaas aad daawateen waa dadkii soo dhaweey, soo dhaweynta u sameeyey. Sawdkiina siiya Saacid ayaa ku jirta orahda dambe, waana mid cajiiba. Dadka reer Banaandirigo taageera way qodobkaas. Marka maxaa lagu xusha? Marka Soomaaliya saad la socotid waxay wax ku qaybsataa 4.5, 4.5. Waa qodob dad badan ay aaminsan yihiin inuusan ahayn xal iyo xaq toona, laakiin uu yahay uun aragti mar la qaatay, sababta loo qaatana ahayd muddaxileedkaas oo kaliya in looga gudbo, muddaxileedka ku xigana in loo gudbo, yacni in laga takhaluso qodobkan. Laakiin 20 sano, 20 iyo dhowr sano ayuu soo gaara hadda. Waxyaabaha marka lagu xasuusan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid xilligii xukuumadda uu joogay muddadii koobneed ayay qayb ka tahay laleeyahay qodobkaas ay xuseen dadka markhaatiyaasha oo ku markhaati furay 4.5 siduu u maareeyey iyo siduu Soomaali u sumay, yacni uu u simay, in maanta ay tahay qodobada dib loo gocanayo, la xasuusanayo, maadaama yaa maali jira aba yaa tali jira la yidhaahdo marka xaaladdu ay murugsan tahay. Dad badan ayaa hadda aaminsan inuu Saacid yahay musharaxiinta u taagan hoggaanka Soomaaliya, wallow isagu si toosa oo official ah inta bannaanka uu soo istaago uusan u dhihin waxaan u tartamayaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin sidaan aaminsannahay, dhinacyo kala duwanna ay nala wadaageen, Saacid wuu istijaabi doonaa sanadkana soo aadan. Waxyaabaa lagu xulo doono oo la soo shirtagi doono qodobkaas ninka Banaandiriga uu ka dhawaajiyay dhaqanka ah ayaa ka mid a oo ah sawdkiina siiya sidii yacni sinaanta uga shaqeeya muddadii koobneed uu joogay, in mar kale dadka Soomaaliyeed ay u helaan gacan aamina oo daahira. Soomaalidu waxay tiraa gacan daahir ayaa wax daahirisa. Inkastoo doorashada hadda mugdi badan uu ku jiro, madmadow badanna uu markaasi dul hoganayo oo ku saabsan inaan heshiis lagu ahayn siday u dhacayso, xilligay dhacayso, cidda qabanaysa, qaabka loo qabanayo, Dhammaan arrimahaasi dooda ayaa ka taagan, laakiin waxaa lagu qiimey doonaa hadba sida hoggaanka dalka jooga uu u maareeyo mushkiladaha miiska saaran, marxaladaha xasaasiga iyo mawjadaha isdul muruqsan ee u baahan in laga kaaftoomo, iyadoo wadajir iyo wadar ogol aan laga tegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay bishii May 2022-kii ayaa muddo 3 sano hadda u buuxsamaysa marka la gaara bisha May. Sanadka ugu dambeeya waa sanadka ugu culeyska badan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya sida la aaminsan. Sanadkaas haddii aan heshiis dhaba oo lagu midaysay aan la gaarin, xaaladdu baraka male inay noqoto ayaa suurtagala, siday qabaan aqoon-yahanka, indheergaradka iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliyaba. Su-aalaha marka taagan ayaa ah: maxaa lagu xula doonaa siyaasiga xukunka loo dhiibi doono 2026-ka? Maxaa lagu xula doonaa? Waa xujo hortaala dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliya iyo dadweynaha. Haddii la yidhaahdo Xasan tusaale, waxyaabaha uu ku ololay xilligii hore iyo xilligii dambe waxaa ka mid ahaa markii uu guuldareysana qabyo ninkeeda dhammaystira ayuu bannaanka la soo istaagay. Markii hadda ugu dambaysa guulaysana, Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Soomaali heshiisa ma kuu muuqataa hadda? Daawade, nala wadaag oo qaybta faallada inoogu soo qor. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka muuqaalkan. Soo dhawaad.